U shaqeeya horgayaasha reer Awdal baan noqon. Marka waxa weeye qadiyadeedu waa inay very clear ahaataa si Soomaalidu loo fahmaan. Waxa weeye nin magaca reer Awdal ku hadlaya oo Muuse Bixi madaxweyne leh, Somalilandna ka hadlaya, ayo dhamayso walaa qofa iga dhex galayaan baa la leeyahay, Somalilandna ka hadlaya. Horta niyo qadiyadaasi anigu waxaan odhan lahaa bal dib ha la isugu noqdo. Soomaad garan? Nimanka noogu daran intay qolalka soo galaan, nin waxa ugu horreeya la yidhaha maxay ahayd Suldaan, niman baa jira badan oo soo galo oo dagaal kula jiro oo arrin dee nimankaasi reerahan sheegayna maha. Marka horta arrintan aan reerka aan ka saarno, annagu reer dagaal kulama jirno. Nin walba oo qadiyadda Awdal ka hadlo, madaxweynaha Muuse Biixi iyo qaranka Somaliland iyo dhul wada leeyahay ka hadlana, horta anigana ima matalo, dad badan oo shacabka reer Awdal in qofkaasi matalo malayn tahay. Marka aan soo gaabiyo soo kufiyo, kole waa shaqaan ku jiraa, inaan in badan hadlo ma rabo. Laakiin reer Awdal qadiyaddii waxa weye dhulkayga inaan ka xoreysano SNMta. Nin walba oo nidaamka goon isku taagga iyo Oromada watana dagaal baan kula jirnaa, as simple as that. Annagoo in kale aanan gelin waana ka baxay. Waad mahadsantihiin.
Waad mahadsan tahay Yuusuf, si wanaagsan baad u dhigtay. Waxa weeyaan horta Soomaali diidka weeye waxa lala dagaalamayo. Qabiilkuu doonuu noqon karaa, reer Awdal buu noqon karaa, wuxuu noqon karaa maxay ahayday, Soomaali diidku qabiil male. Waa ninka aaminsan dhulka Soomaalida in maad aragtay la keenayo in loo keeno Oromo iyo Xabuush. Kaasi waa Soomaali diid, inamana matalo, afkeenana kuma hadli karayo. Laakiin anu waxaan qabaa anu markaan reer Awdalahay inaan qadiyadda SSC ka hadli karo, ta Jubbaland, ta Puntland ka hadli karo, ta Galmudug ka hadli karo, si guud uga hadli karo siyaasadda maad aragtay qaranka, cid iga hor joogsanaysana ay jirin. Marka laakiin ina dadka secessionistka ama separatistka ah ay isa siiyaan awood ay u hadlaan, xitaa reer Awdal afkooga ku hadlaan, taasi waxa weye waa nasiib darro. Haddii in badan la ogolaan jiray oo Twitterka aad ka arki jirteen in dadkaa la ogolaanayo reer Awdal ay aamusnaayeen, dib u dhici maysa baan leeyahay. Waxaan soo dhaweynayaa oon ku sharfayaa mikrofoonka adeer Xasan Caynaashe, kadibna waxaan u qaybin doonaa walaalaha kale. Soo dhawaadeen.
Bismillah. Hodan iyo the people, the Awdal people iyo dhammaantiinba inta co-houseka iyo houseka waan idin salaamay, iyo odayaal fara badan oo halkaa ku jiraan soo koobi karaynba. Horta marka hore waxaan mooday markii aan arkay titleka in la aqoonsaday Awdal, waayo anigiyo saaxiibkayba arrin baa nagaga xidhan. Islaamaha iyagaa waxay noo oggolaadeen maalinta Awdal ay ka hoos baxdo maamul loo oggolaaday inaanu minyaraysano. Marka arrinkaasina waa nagaga xidhan yahay Awdal, anigiyo saaxiibkayba waanay nagu raageen. Waxaan islahay naqa cusub aad goosateen. Annaguna haddaan halkaa ka imaado, waxaanan kolleyaan muddo badan baan halgankaa ku jiray annagii rag reer Awdala. Odayga waa baxay, balse horta waxa muhiimaddu tahay, muhiimka maanta ugu weyni waxa weeye, kolley anuu dadka la xidhiidha baan ahay dowladda ee wax u qora ee kiliibada u duuba inta wasiir aan heli karo, MPyada. Waxa maanta horta kolley guul ah, dowladda Soomaaliya ka jirtay may aqoonin waqooyi, aqoonna uma laha, taariikh ahaana aqoon uma laha. Anaa taa midkaa idiin sheegaya. Laakiin maanta waxa aynu haysanaa waxa kala jabnaa reer Awdal. Marka Muqdisho la yidhaahdo, waxaa jiray 8 nin oo ina Cumar Geelle soo magacaabi jiray. Qoladan Hargeysa, qoladayadan Burco ee SNMta ayay Xamar nala shiri jireen iyagu, laakiin reer Awdal looma yeedhi jirin, waayo waxa isku xidhay ina Cumar Geelle iyaa isku xidhay Hargeysa maamulkeeda iyo qoladan. Sababahaasaan Muqdisho ku soo arkay. Waxaa markaa arrintaasi maanta way wareegtay. Waxaa kaloo meesha ku jirtay 23 xildhibaan baan ku leenay qoladayda SNMtu Xamar. 23-kaa nin markay ugu yartay 17 baa isku xidhan ama 18. Waxay la xidhiidhaan hay-adaha internationalka, safaaradaha, yacni dowladda iyagoo wada socda hangool bay ku hayaan. 18 ninoo wada socdaa. Waxyaalo badan baa soo ogaaday. Dadka halkaa ku jira maca wasiirada lihi waxay u halgamaan iyagoo isku xidhan Somaliland. Waa tii aanu dowladdii Farmaajo isku laynay. Waxba hadal idinku daalin maayo. Waxaan uga socdaa oo aan arrinkaa u soo qaatay, dowladdii Farmaajo waxay noogu yeedhay 10 nin oo ururkii midnimada ahaa ayaa naloo yeedhay.
Liiska iyaga waanu isdoonanay. Xamar markaanu tagnay, waxaana loo soo diray laba nin oo nabad sugidda, nin Kulanajiis la yidhaaho la odhan jiray, ma garanayo meelu jiray imika, iyo nin kaloo Cabdiraxmaan Dheere la yidhaaho. Hudheelka interview nagaga qaadi jiray, interview laba qof bay naga reebeen. Waxaa nooloo ballan qaaday markaa inaanu, waxaanu ballan qaadno, aanu tusnay inaanu waqooyi keeni karro baarlamaanka international hadday tahay. Waxaanu hor dhignay balaankii lagu soo kala furfurayey baanu hor dhignay. Waxaanu qodob u qodobaynay inaanu UN-ta loo yeedho oo laga qaado reer Awdal, reer SSC. Markaa may goyn berigaas. Waxyaanu balaankii way nala qaateen dowladdu. Waxaan uga socdaa, waxa dhacday intii oo isku xidhan, kolay dad daawaday berigaa way jiraan, anigoo oole Siyaad Barraan ula ekaaday ayaa intay u tageen Farmaajo hor fadhiisteen. Markhaatigeedu dadkii joogay kolley way joogaan, inay halkan ku jiraan warma hayo. Ayay waxay idhaahdeen, ciidanka uu Xasan Caynaashe hoggaaminayo haddaad keento, ballan waxaanu kaaga qaadaynaa in aanaan doorasho kuugu ridin, inaanaan aanu ka dareero Muqdisho dhammaantayo. Wuu noo yeedhay isla markiiba anigii nin kale. Ninkii kale dabaduu fadhiisiiyey, anigu ila hadlay, wuxuu igu yidhi, dhegayso, adiga iyo Teera oo keliya nimankii sidaasay yidhaahdeen, aniguna arrin baa igaga xidhan, dir oo dhan baa wada socdaa. Waxaan uga socdaa, yani aan examplekaa idiin siinayaa, labadiinna aniga oo qaatay shahaadada markaas qaatay iyo Tera oo qaadanayay. Wuxuu yidhi, waxaan jecelahay labadiinaasun inaan ku khasbo. Waxaan ku idhi, haddii aad sidaa yeesho iyagaba yeeshay, aniguna waa ka noqonayaa. Habeenkii sidaasaan ku kala tagnay Farmaajo. Horta waxaan idiin sheegayaa, marka meesha waxa ku jira waxa weeyaan, muhiimadda weyne waxay taallaa Muqdisho. Haddii maanta ay isku xidhmeen reer Awdal oo dhami oo sideeddii xaggaas iyo xaggan isku xidhmeen, kolley nin Ayuub la yidhaahdo oo active ah iyo inan la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa magaceedii ilaawe, active ah, reer Awdal oo muddo dheerna baarlamaanka ku jirtay, iyo waxa ku jira dad active ah. Runtii in la isku xidho intaasaa muhiima, waayo way ka maarmi karaan.
Caasha Koos baa la yidhaa, adeer.
Caasha Koos, maasha Allah, Caasha Koos, ha, waana telefoonkeeda waan la hadlay. Waxaan leeyahay, haddii intaa la isku xidho way ka maarmi kartaa dowladda nimankan barashar garaynaya. Waxay ku barashar gareeyaan markaa dir wuu kala tegayaa, iyagaa hogaamiye cid walba oo u yeedha, xitaa qolada koonfurta dirka u yeedha. Kuwaana waxay ka dhaadhiciyeen laba dowladood baynu haysanaa, tan iyo waa inaynu dowlad kale lahaano oo dira, Jabuutina waa dowlad dira. Shir baanu wada gallay, sidaa laga leeyahay life loogu leeyahay qoladii koonfureed ee dirka ahayd. Maanta arrintani markay timi, waxaan filayaa haddii intaas isku xidhanto inaanay dowladdu u jeedin, wax weynna ay keeni karaan, waayo Muqdishoay fadhiyaa internationalkii iyo dowladdii way qasbi karaan. Hadday u tagaanoo intaasi hor fadhiisato way qasbi karaan, waa laga maarmi karaa nimankan. Marka waxaan isweydiinaynaa, war ragga Muqdisho jooga ee gobolladaa u dhashay ee 24-ka saac isku xidhan ee u halgamaya, waay aynu u weynay qaar kale oo dowladda hor fadhiista oo yidhaaha annagaa ka tiro badan? Horta muhiimadda halkaasay ku jirtaa. Waxaan idinka codsanayaa intiinanina inaad la xidhiidhaan iyagoo reer Awdal isku xidhayn. Maalintii dhow shirka way wada galeen, maasha Allah. Intaas waa taladaan idinkula talinayo. Halkaa arrin weyn baa yaalla oo wax laga qaban karo. Berigaa waxaanu soo jeedinay, even waxaanu soo jeedinay safaaradda China ayaanu la shiray oo aanu u tagnay, maasha Allah. Inan reer Soolaba ayaa ka shaqaynaysay oo xoghayn ka ahayd, inantii baa noo fududaysay inaanu la kulanno. Yani waa easy inay la kulmaan. Sababta aanu la kulannay waxay Taiwan oo xagga la keenay baynu kala hadlaynay, qoraal bay noo aanu u horraysiinay, waanu la kulannay. Waxa way arrimahan baynu u baahanay active inay noqono, waayo dadkani waa active. Dadkana arkaysaan habeen iyo maalin waxa weeyaan waxay ku jiraan arrinkan Muqdisho u jooga, Hargeysay la hadlaan habeen iyo maalin, maalin walba qorshaha yaalla iyo xaaladda taalla iyo waxa ay samaynayaan ayaa loo soo sheegaa. Ninka la yidhaha imanka la magacaabay wasiirka ahi, markii hore isagaa u qaabilsanaa oo shirarka isugu yeedhi jiray waxa Somaliland ay keento wakiilka u ahaa, laakiin maanta inan iyo inan kalaa wakiilkii lagu wareejiyey warka ka soo qaadaan Muuse Biixi oo isugu yeedhaan. Waa dhegaysateen Mahdi Guuleed, golay leeyihiin wasaba Mahdi Guuleed oo golahaa ka hadlaya waa dhegaysateen oo le Xasan Sheekh haddaanu maanta joogin meel kalaa laynaga daydayi lahaa. Marka waxani waa barankii, waa barankii Sool iyo aqoonsigeed. Waa dhegaysateen golaha ka hadlayo. Macnaheedu wax badan inaa ogaataan weeye. Intaas waa inta aan idin farayo ee muhiimka. Waxaan soo noqonayaa dadka qolooyin kale kala guraya, qoladayada SNMta kala guraya ele kuwan iyo kuwan. Horta marka hore SNM maxaa lagu kiciyey? Qolooyin baan arkaa reer Awdala oo layayna qabiil soo hadal qaaday. No, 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 no.
Serious arrintu maaha. Waxa weeye, markii SNM ay bilaabmaysay, shir Abudabi lagu qabtay ayaa waxaa la yidhaha aynu reer Awdal iyo Harti waqooyi iyo inta waqooyi isugu yeedhno, shirka uga yeedhno. Sacuudi Carabiya markaa laga yimi iyo meelo badan oo Gadar iyo meel kasta ayaa la iskaga yimi, iyo qaar qurbaha ka tegay oo London ka tegey. Waxay yidhahdeen aynu u yeedhno oo ka qayb gelino arrinkan. Nin odayabaa kaco, chairmanka ahaa markaa, wuxuu yidhi: "Dhegaysta nimayo, dhegaysta. Tooridu waa bahal la qaato, Yamanta iyo Soomaaliya qaadata, gal baa loo sameeyaa, halka dhexdaa lagu xidhaa, dhalinyarada aan garanaynin. Marka waa midi laba af leh, toori baa la yidhahdaa." Wuxuu yidhi: "Tooridu hadday galka ku jirto iyo hadday ka baxsantahay, teebay wax goysaa?" Waxa la isku raacay in marka galka laga saaro. Wuxuu yidhi: "Haddaynu kuwaa u yeedhano, waa toorri gal ku jirto, waxba inoo goyn mayso. We declare a war against Daarood, waa tabtaa iyo dowladda faqashta, inagoo Isaaqa ayay ku declare gareeyeen. Hal qofoo kale uma yeedhan. Why? Because spiritka qabiilka ayay ku kicinayeen. Saas waxa weyn, markaad kicinayso dad Soomaaliya, qabiil baa lagu kiciyaa. Taas waa qodob lagama xishoodo markan oo kale. Markaad xaqaa iyagoo xaqdarray ku socdeen oo 1981 dalkaba gebigiisaba dhaqaalihiisa gacanta waxa ku hayay annagay ahaayeen. Xoolaha noolba ugu badnaa iyo warshadaha iyo lacagta, oo ninkaa garanaysaan Nuur ee saxiixi jiray lacagta, wax allaaliya waxa bangiyada ka shaqeeya gobollada oo dhamme annagay ahaayeen. Burcaa lacagta la keeni jiray, 16 gobol lacag u dhiganta inta kale loo qaybiyo gobollada bangiyada ayaa Burco la keeni jiray. 18-ka gobol, 16 gobol ayay la lacag ahayd. Burco la keeni jiray, jawaanada ilaa Gunagado ilaa Xaradheere lagu qaadan jiray, xoola lagu soo iibin jiray. Macnaheedu iyagoo aan qof ka xidhnayn siyaasi 1981, hadday halkaa ku jiraan qoladii, hal qof oo siyaasiya baan kuri markaan la doodayo oo inaga xidhnaa 81, bal soo sheega. Islaamaha taa jiray farangafuruta cashuurta waa laga daayay waqooyi, waa weyday, wax allaaliya wax kasta bilaa cashuur kula soo degaa layidhi. Taasi macnaheedu waxa weeye maanta dad xaq u leh oo dulmi lagu samaynayo oo 30 sano dulmi lagu hayay oo qabiil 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 lagu haysto, yacni inay afka ka dhowrtaan maaha. Taasina waa waayo xaq baa waxaad inaad walaalkaa ugu yeediso xaq, because qabiil baan idinku haysanaa. Been maaha, lama qariyo, anu waxba ma qariyo, reer Burcaano, anu waxba ma hagoogo. Waxaan idin leeyahay waa qabiil toosa. Haddii Cira qabsado oo aniga cid iigu xiga caawa Waddani kuwa la yidhaha hadday qabsadaan, no different, no different. Waxay leeyihin iyagu waynu ka qabownahay qoladan waalwaalanee Heego iyo Jeegaanta, markaa macaharti baynu soo celin karnaa. Waa siday aaminsan yihiin. Marka there's no different, waxba ha kala dhawaysanin. Laakiin macnaheedu waxa weeye qofka aan ku daarin ma daaraysin, laakiin waa ina go'aanku uu yahay dadka deegaanka degan waa qabiilooyin baa aynu u kala deganay deegaamada. Taasna waxaan idinku leeyahay dhallinyarada, yaan laydinka didinin oo laydinka didinin. Waxa weeyaan SNM qabiil bay ahayd, qabiil bay ku qabsadeen, qabiil bay ku goosteen, qabiil bay ku dagaalamayaan, qabiil bay ku haystaan. Maalintayda iga kac iyo maalintaada iga kac iyo kaaga kici maayo ayay isku haystaan. Sidaa aawadeed waxaan idin leeyahay dadka reer Awdalow, waxa inta doona inta qabiilee degan intay doontaba ha noqoto, xaq baa u leedihiin in aad kaga hor timaadaan, because been layskuma sheego. Waa shiqisxaaqism ee zanamism ayaa Somaliland lagu haystaa. Anugu iyagaa ka tirsanay, qoladaa qabiilkaasaan ka tirsanay, been ma sheegayo. Laakiin maxaan ahay hadday mabda' noqoto reer Awdal iyo reer SSC iyo Soomaali baan la mabda ahay, waayo de Soomaali baan ahayba. Qodobka labaadaan ku gebagabaynaya waxa weeye dadka meesha jooga ee maanta waxaan hagaya iyo kuway ku shubeen ee mabda'an aaminsan reerismka iyo waa Oromo isku dhex jirtaa. Marka aad doonayso, nin baa igu yidhi aanu ku garnaqsannay meel oo igu yidhi waadna aflagaadaysay. Waxaan u caddeeyey ninkii markaa in ay Oromo nugu jirto, toddoba reer oo reer Sheekh Isxaaqa inay Oromo ku jirto ayaan u caddeeyey. Qoraalladii iyo gabayadii baan u keenay. Wuxuu idhi laakiin annagu hoos waan isu kala naqaanaa. Waxaan ku idhi annagu idinma kala naqaanee waa baxaysa. Sabab ma buu yidhi. Waxaan ku idhi haddii midh digaaga la gowraco, midhna aan la gowracin, oo haragga laga saaro, laysku googooyo, bileed lagu rido, soo kala guri karaysaa? May. Dhammaantiin isugu kaayo mid baa tiin intay soo gashay oo dhanoo waa idin saarayna ayaan ku idhi kaftankii, waanan kaga helay runtii, waayo isagaa yidhi ma kala saari karo digaaggaa gowracan. Marka waxaan idin leeyahay guushu way dhowdahay, laakiin halgan bay u baahantahay, dadaal bay u baahantahay. Marka ninka goostay ee Somaliland jooga ee 30 sano halkaa hor fadhiya uu Xamar ka dadaalayo ee ay isku xidhan yihiin, why not?
Waynad Soomaali intii kale oo aan ka mid ahay oo aan halgankaa ku jiro, inteennii kale waay aynu isugu xidhi weynay dadka. Markaan qolooyinka reer Awdal iyo la hadlo, qolada Ciise iyo waxay ku idhaha, "Waa nin adigu xaggan baad beriga hore u dhalatay?" Maya baan ku idhahda, maya. Waxa weeye Soomaalinimadaydaa dhaba, pure baan ahayoo dadka barxan ma ihi ee oromismku ku barxayin. Marka waan idinku dheereeyey, dad badan baa gacanta taagay, waa idinku soo celiyay. Asalaamu calaykum.
Tahay adeer, nagumaad dheereyn, sharaf bay noo tahay mar walba inaad madasha ka hadasho. Insha Allah waxaan rajaynayaa calanka buluuga marka Awdal laga taago inaad dee minyaro eed keensan karto, adiga iyo ninka saaxiibka eed sheegtayba, insha Allah. Waana soon, real soon, hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan kusoo dhaweynayaa Axmed Aadan, aqoon-yahan siyaasi Axmed Aadan. Kadibna walaal ina Axmed baan siinayaa, Cabdallahna kusoo gebagabayn doonaa hadduu Alla yidhaahdo, insha Allah.
Abti, waad mahadsan tahay Hodan Cumar Shardi iyo inaa Caasha hooyada. Waxaad ku dhalay laba madaragtay waalidu qaaliya oo taariikhdana ku suntan Jabuuti. Aabbaha wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey dhabarka ku qaatay ku yaroo mada Faransiisa oo xuduudda Looyi Cadde kala tallaabay, iyagoo markaa weerar ay ku soo qaadeen commandos Faransiis oo bas ay afduubeen jabhaddu ka ridaysay. Hooyadan waxay ahayd naagtii ugu horreysay madaragtay business women ee Jabuuti ayay ahayd, Islaam Fariida oo dhowr jeer loo torture gareeyey arrimo ku xidhan siyaasadda aabbaha huwadu macaarid ahaa. Aad baad ugu mahadsan tahay inaan ka qayb galona, maad aragtay, sharaf bay tahay spacekaaga ugu horreeyey. Dhammaan waan salaamayaa hablaha fariidada ee reer Awdal, dhammaan odayaasha, dhalinyarta iyo haweenka halka ku jira waan wala salaamay. Arrinkan maanta socda horta aad buu iga yaabiyey. Waxaan la yaabay madarag ilay waalidu yaraanaysaan moodaye, waa dhiyo madaragtay marba speed kale heedhe sii galaysa. Moor han soo joogno, moor wixii madaragtay faruu ka sii baxayaa ayaan u arkayaa. Dadkii caqliga lahaa, dadkii Twitterka ku jira, Twitterka waxa weeyaan Soomaalidoo kale elite-ka, dadka elite-ka ah Soomaalidoo dhan Twitter male. Dad wax bartay amba iskool dhigtay amba qurba ku noolaaday unbaa Twitterada leh oo social media ku jira. Qofka kale waxba sameyn amba iskool dhigeen amba aqoon caynkaasa lahayn badanka ma isticmaalaan social media. Dadkaasaa madaragta waxay ku sheekeynayaan shalay meel baan galay oo Republican oo madow oo weliba lagu doodayo Soomaalida qaxootigooga inay la cesho. Halkaasay maad aragtay nacaybku uu u gaadhay. Shayga nacaybka la yidhaahna siyaasad ma wado. Siyaasaddu waa inay wax fikrad aaminsan tahay ood jeceshahay inaad gaadhid ood adigu aad qaadatid amba qof kale hadiyad u siisid waa inuu noqdo. Siyaasaddaad u dagaalamaysid waa inay noqoto wax adigu haasla jeceshahay amba qof kaleba hadiyadaad ku siin kartid. Waa maxay? Waa cadaalad, xornimo, sharaf, madax bannaani. Laakiin hadday noqoto siyaasaddaadu reer hebel baa nacebahay, reer hebel naco, Soomaaliya markaad ka bilowdi Looyi Cadde ilaa meesha ugu shishaysa, Soomaalidu sidaasay u degan tahay. 40kii kilometerba reer baa ma jadiidaad la kulmaysaa amba xiro dhul jadiidaad galaysaa dad qabiil kale ku nool yahay. From Looyi Cadde ilaa Raas Kamboni mise goor baad isbedeli siyaasaddaadu ay bedilmaysaa. Marka siyaasaddaadu haddayna ku dhisnayn mabda, meel had gaadhaysid ma jiro. Taasay siyaasadda Soomaaliduna hay u maxaa la yidhahdaa u fogaan, meel kooban hay tahay, xaafadiisa iyo hareerihiisana hay dhaafin. Laakiin qofku markuu mabda uu aaminsan yahay, uu diidan yahay xumaantaa socota amba cadaalad daradaa socota, adduunkoo dhan iska daa Soomaaliya, adduun oo dhan bay madar wax wadaagi karayaan. Valuega iyo dhiigga labada shay maad aragtay siyaasaddu ma dhaqan. Siyaasaddu waa ila ku dhexsataa fikirkaaga waxaad aaminsan tahay. 30 sanaa ku soo jiray siyaasadda oon weligayna maan aqoonsan amba maan ogolaan siyaasadda dowladda Jabuuti hay ku wado waddanka. Wax kasta waan heli karayay. Wasiirada meesha joogana waa wala saxaabtay, waan soo wala kornay, iskool baan wala dhiganay. Haddana mar rabo waxay samaynayaan iyo siday waddanka u wadaan inaan maad aragtay kuwaa ka mid noqdo oon ka soo horjeesta. Faamiligaygaa ku jira Somaliland faamiligeygaa ku jira, anigaaba ku jiray mar wixii dadkii samaynayay. Laakiin maalintii aan agagartay ilay meeshii la rabay hay ka weecatay, maalintaasaan maad aragtay faraha ka qaaday. Waxaan faraha uga qaaday cadaalad darro inaan qof hadiyad oon ugu dhigo xaaraan bay ku tahay. Inaan qof diidan cadaalad darro han ku ogolaado ilaa lagu hayo waa xaaraan. Markaa Soomaali maanta dhinac bay ka wala aragtay. Markaan halkan soo galay Twitterka, waxay odhan jireen nabad baad qabtiine, way noo raaci jireen. Qoladan kale waxay odhan jireen waad kibirsan tihiin oo nabad baad haysatiin inagu. Markaasaa loo micneeyey ilaa dhulkani hay ka jirin nabadi, inay ka jirto rasaas la'aan iyo madaragtay dhiig daata, laakiin ay cadaalad xun, cadaalad darro xun ay ka jirto ilaa ogaasyadoodii rasaas lagu eryanayay. Soomaalidu dhowaan bay fahantay gobollada waqooyi waxa ka jira. Marka nimankii iga horreeyey, anugu madaragtay taa ma aaminsani ilaa reer la nici karo. Reerna anigu weligii ma nicin. Siyaasadda intaan ku soo jirayna malaha 3 bilood baan ku bilaabay aan ka soo galay dhinac reereed, laakiin markii waan ka digarogtay oo meelahay ummadi u dhan tahay, siyaasad ummadoo dhan lagu wadi karo, taasaan aaminsanahay. Markuu qofku dad soo dhex galana wuxuu aaminsan yahay ka dhaadhiciyana, maalintaasuu kalsooni, nin kalsoonu yahay, nin daacadu ah. Laakiin intuu qofku reer isku hoos qarinayo, ma daragta, anugu ma filayo qofka qof kale wax ka iibin karaya, waayo isagiiba wixii ma soo dhaafsan wuxuu isagu rabo, laakiin wix kalena wuu la rabaa qofkii kale oo ka duwan wuxuu isagu hayo. Marka waa munaafaqad baan u arkaa. Maxaa la yidhaha, valuegaagii iyo fikradahaagii ayaa isduqeynaya. Tani haddaan ku soo noqdo Ilhaan, Ilhaan horta maad aragta wax fiican bay qabatay. Waxay sheegatay waddankii ka timid, waxay tiri waan ka qayb galayaa madaragtay dhisiiska, waan diidanaha ila lagu soo xadgudbo. Waa wax dee constitutionka Maraykanku u diidaneen weeyaan. Qofna lama odhanayo originkaagii ka hortag, qofna lama odhanayo waddankaad ka timiday la Colow. Waxaas kuma jirto. Maraykanku waxa weeyaan waa waddanka la ogol yahay differenceka, inuu qofku diin kale aamino, inuu qofku wax kale aamino, ina dowladda Maraykanka ee arrimaha dibadda had ka soo horjeesan kartid. Maraykan badan baa ka soo horjeeda dagaalkii Iran iyo maxaa la yidhaha Afghanistan iyo dhulkan oo dhan. Marka dadkani haddaba ma garanaya sida wax u fikirayaan. Haddana waxaad arkaysaa dad ah very susceptible, nacam, u jajaban beenta. Haddii maanta laga yidhaaho Hodan Cumar spacekeyga lagu bixinaya aqoonsigii, halkaasay cube ku soo galayaan. Hodanay waa halkay maskaxdoodu taagan tahay, halka ciyaal dadkii looga dhigay child, waa la caruureeyey. Waxaa tuurtidba way qaadanayaan, way aaminayaan. Oromadan bay aamineen. Shalay iyagaa Soomaali ka cararayay, maantana Ilhaan bay ku haystaan. Soomaali sheegatay naga tidhi, wayba soo dhaweysee. Iyagu waxay lahayn Oromaan nahayba ayay yidhaaheen. Laakiin reerkaa Isaaq horta madar wax colaado loo qabo ma jiro. Anuu madaragti ma ogoli, Isaaq cadow maaha. Waxa weeyaan waa dad nala dhashay, xukun iyo niman waalan baa qabsaday. Markaa sidii Soomaali oo dhan aragtayba waa ina laga furfuro, waa ina la xoreeyo. Sidee loo xoreynayaa? Dadka reer Awdal horta ugu horreeyaan maanta, waayo khatarta ugu weyn iyagay saaran tahay. Dhulka la bixinayo, la xaraashayo, la iibinayo waa dhulka reer Awdal. Haddii maanta hay garteen reerihii halkaa deganaa inay dan u tahay, dan umaaha, weliba way ku khasban yihiin ayaan aan oranaya, way ku khasban yihiin inay heshiiyaan, ay gacmaha isqabsadaan, isku tanaasulaan, ay wax wala qabsadaan. Dadkan maanta haystana uma haysta inay raggaas haystaane, reer Awdal iyagaas haysta. Hadday isku tanaasulaan oo taa ka gudbaanna, waxbaba kuma aha ilaa iska hor qaadaan. Waxaan idhahaa badankan waxaan ka bartay Gooja Cadde, waxay u baahan yihiin reer Awdal hub. Hub waxay ka furan karaan qoladan, waa laga furtaa oo caaday leeyihiin hubka ka cararaan. Waxa kale dhibta qabsan doonta waa jeelal maxaabiista lagu guro. Dadkan yaree mad aragtay bahbahda ka haya badda dhexdeeda waa kuwa ugu horreeya dacaskooga ka cararaya ee meel had dhigtaan ad ku xidhaan had doondoonaysiin maantana. Laakiin Etoobiya sheekadii soo gashay. Etoobiya waxyaalahan diblomaasiga la sheegaya, anuu inuu guur soo hayay Xasan Sheekh uma haysto. Xasan Sheekh uma haysto inuu guur soo hooyey. Wuxuuna u soo hooyey ilaa intay odhanayso dowladdu, maxaa la yidhaha, Etoobiya, ciidankan 10-ka sannadood aan dhisannay waan ka noqonnay, maraakiibtii aan iibsanay dagaal aan 10-ka sannadood aan soo iibsanaynay waan ka noqonnay. Seeftu weli ku dul taallaa, seeftu way ku dul taallaa. Waxaan iminka maqleynana waxay ila eg tahay cimri dharar iyo Soomaaliya iyo joog kale inuu yimaado oo siyaasadda Soomaaliya wax iskaga beddisho, si hay tallaabadaa maanta ay rabaan ha u qaadi karaan.
Ee khaladku wuxuu dhacay SNMta maalintii ay Burcaha fadhiyeen inay yidhahaan Etoobiyan ku darsanay. Maalintaa ay Soomaaliya inay soo noqon weydo way noo dhammaan lahayd. Maanta Soomaaliya soo noqotay, Soomaaliya dowladdii Soomaaliyeed ayaa soo noqotay. Waa taasna weeyaan waxay ka cararayaan ay rabaan inay u kala gooyaan dhulkan. Talabadan doonaya ku daro siyaasaddan odagii yidhi, Alla u naxariistay, Khaliif, Muqdisho laga kala goynaya. Anigu waan iibsanahay taas, waayo waxay dadkan hay sameeyeen narrative, narrativekaasoo ku dhisan victimhood. Victimhoodku waxa weeyaan markaad dad ku abuse garaynaysa, waa la dilay, anigaa la idilay, markaa dad baan ku abuse garaynaya. Waxay ka dhigan tahay aniga waa la idilay, dad baan ku manipulate garaynaya si aan uga helo faa'iido iyo macaash. Waa taas weeyaan, waa siyaasadda Xamar maanta la aaminsan yahayna. Waa taa dadka la soo xerogelinayo, dadka madaragta lagu sasabayo kuraasi. Taas maanta waxay keentay Soomaalidii ahayd 4.5 inay noqoto 5.5. Five see ku noqotay? Urur dir oo dhan reer quraata haysta, jagooyinka dir oo dhan reer quraata ayaa haystoo laga yidhi waa lagu sasabayaa, waa la dilay, iyo xabad gooni isku taag lagu siiyo, labay ku haystaan 5.5 ka. Maanta iyagaa inaga jecel siyaasaddu inay sidaan ahaato oo sidaa layskugu madaragtay statikooga Somaliland la aqoonsan. Iyagu maanta haddii la aqoonsado way noo soo noqonayaan, waayo keligood bay xelayaan. Sooma ma rabaan, waxay rabaan labadan jeeray labadan meelood ay ka wada cunayaan ayaa iyaga ay ugu badisaa. Markaa Soomaaliya ummadoo dhan baa la dilay. Ninkii Muuse Biixi red carpetka u dhigay Jabuuti, sida la yidhaaho khudbadiisii masaajidkan ka helay, madaxweynuhu waa ka daacad. De waxa weeyaan taa waa caruurnimo, waa qof caruuro. Maanta ninka aaminsan inuu Xasan wax soo wado waa nin isagu runta iyo iska qarinaya. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, haddaad dowladdiinna had sacabka ha bartiin, dabiicadda loo sacabeynayo Xasan waxba kagama helaysiin. Nin horaa yidhi Soomaalidu waxay wax siiyaanay aqbalaan ninka la dagaalama, ninka dhulkiisa haysta, ninka qoriga qaata. Laakiin Xasan baa loo sacabayn, waxba aad kaga helaysaan ma jirto. Xasan waa meel kasta waalidoo joogsataan ood usha ku dhufataan ood tiraayin ka joog. Waxan mareeyuu mad aragtay kursi siiyey, maxaa loo sasabaya? Taas waxay kutusaysaa siyaasadda halkaa degan. Dadkii unionistiga rabay midnimada Soomaaliyana way isqariyaan, sidii way shaadirtaan. Taas waxay kutusaysaa inay koonfurta siyaasaddeeda la bedelo oo la mamnuuco gooniskutaagga. Maalinta la criminalize gareeyo ee dembiilo laga dhigo ka gooniskutaagga, ku xildhibaanoo baarlamaanka ku jira iyo ku kaloo madaragta meel kala jooga, maalintaas ayay siyaasadda koonfurta taalla maanta ee nimankan madaragta laleeyaha lagu sasabo hay baabi'i doontaan. Aad baan u dheereeyaan filayaa. Reer Awdal, nin baa beri yidhi Boorame waa Oromaa lahaydoo ba'da marka laga saaro Oromaa hadha. Markaa mid baa ka yidhi waar ba'da rag baa ku darsadee iska daaya. Marka reer Boorame iyo reer Awdal, ninkaa ba'da ku darsaday dhulkan awowadiin baa maad aragta usoo dhintay. Inta yarayna haysee dhulkiina maad aragta in lagu dul xakumayo wax badanna maaha. Intaa yar ininku isla fahma, isfahamkaa yar dhexdiina haddaad gaadhaan maad aragtaan, waxaan filayaa inaad madax bannaani helaysaan, Soomaalina had midaynaysaan ininku. Waad mahadsantihiin, waan igu soo ceshay abti.
Ha, Axmed wuu ka baxay. In yar baan odhan. Axmed oo horta waad mahadsan tahay, si fiican baad u qeexday. Madaxda Soomaaliduna waa runa ushay wax ku fahmaan, laakiin maanta maalintii la is uleynayay ma taagna. Reer Awdal haddaan nahay, runtii waxaan u turaynaa qaranka Soomaaliyeed iyo maxaa la yidhahdaa dhulkayaga la rabo maanta in lagu soo duulo. Xasan Sheekh waa madaxweyne Soomaaliyeed, wuxuu u dhaartay inuu 18-ka gobol ee Soomaaliyaba uu maad aragtay muxuu ahaa isagu uu yahay madaxweyne, cadaaladana isagaa laga rabaa. Arrinta maanta taagana waa arrin runtii halis ku ah dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Maalin keliya ilaa maalintii ilaa maanta lagu dhawaaqay heshiiskii maad aragtay sharci darrada ahaa ee Muuse Biixi iyo Abiye dhex maray, ilaa maanta mar keliya muu fadhiisan madaxweynuhu. Waynu arkaynaa inuu diblomaasi kali iyo si walba uga adkaaday maxaa la dhahdaa ninkii yaraayay Oromkii ee Abiye ee isagaba hooshiisu hoostiisu gubanaysay ee xaaladaha kale ay jeexjeexeen. Runtii halkan waxaynala joogaa, anigu de kolley waan naqaanaayo, waan garanayaa, laakiin bal wuxuu ina odhanayaan dhegeysanaynaa.
Waan yar siin doonaa Soomaaliya, waana nigu horreysiin doonaa. Waa nin Oromo ah. War bal soo dhawow, maakh baa ugu qoran markaan af Soomaaligu akhriyo, anu garan maayo waxa ugu qoran. Soo dhawow.
Waad mahadsantahay, Hodanay.
Waayo wuxuu leeyahayna waa la qaata, waa la wixii ku anfacayaa laga qaataa, wixii kalena waa laga tagaa. Ku soco.
Waa sax, waad mahadsan tahay. Xasan baa doodka fiican buu soo galay maanta. Waxaa la yidhaahdaa beenaale laba jeer buu been sheegayaa baa la yidhi. Markii hore been buu sheegayaa, mar labaadna beentaas inuu qariyo buu rabaa, been kale buu sheegayaa baa la yidhi. Xasan waxaasun buu wataa, soo ma fahmi? Horta waxa weeyaan aniga Oromaha.
Bal af Soomaaligaaga si fiican looma fahmay. Ma Xasan Sheekh baad been sheegayaad na leedahay?
Maya, maya, Xasan ninkii meesha ka hadlay hadda, kii Axmed ka hor ka hadlay.
Xasan Caynaashe, Xasan Caynaashe u jeedaa.
Ayaya ninkaas soo qabtay, maxaa dhacay?
Isaga laba been buu sheegaa, maogta? Markii hore been buu sheegayaa, mar labaadna beentaas inuu qariyo buu rabaa, been kale buu sheegayaa. Horta waxa weeyaan sidii markuu waxa xumaanta yimaado.
Warkaahe waryaa nin yahu dhegeyso.
Waan tuuray, waan tuuray. Waxa weeye dee adeer Xasan Caynaasho aqoonyahan, aqoonyahana nin orama halkan ku caayi maayo.
Laakiin
Hodanay, hodanay, kelmada sii gacan baa taagnayd walaale.
Waan diray, waan diray.
Tuurta maahayn.
Waan qaato kelmad, raalli ahaado haddaan idin boobo xitaa. Horta waad khaldan tihiin oo waxaa ku khaldan tihiin gunta lalama tirsada, waa la uleeyaa. Ma aha inaad Oromo wax ka dhegaysataan ama aad fikirkeeda weydiisaan. Boqol boqol iyagoo ah oo wiil yaroo geeltiri dhanka dabada kaga wadaan garananaa shalay bay ahayd. Layskuma afbaro ina gumeedka, waa la dilaa, waa la dheggadeeyaa. Wixii isbeysyada dambena ka ilaaliya, hana la tirsanina, lalama tirsado. Gacantiinu meeshay ka gaaraysa dharbaaxa labada salkooda lagu dhuftaa. Dhulku hadday lahaan jireen aan rag baa haysta oo ka qaaday, haddaanay lahayna food soo gelin maayaan. Taasi horta waa qodob. Macnay u samaynaysaa inaad spacetaad la soo gashaan aad ka hadlisaan? Anigu waasaan arko marka lalama tirsado.
Bal wuxuu ku hadlay dhegeysano, Soomaalinana la dhegeysato. Ina waxan waa wixii kugu dhex koray ee intay kugu yimaadeen masaakiinnimo iyo dawarsi, haddana doonaya inay adiga kuu yeedhiyaan maanta.
Dee haa. Aad
Marka bal inaan Dhegeysan odhanaya.
Maya. Maya, waa la dilaa ama waa la ignore garay ama lama dhegeysto. Haddii gacantaadu gaadhsana waa la dhirbaxa ama sala midgaan iyo midgaan ku dhalay. Weligood saasaa lagu xukumay. Boqor kastoo dowladda Etoobiya qabsadaa sidaa markuu xukunka ula wareego waddanku nabadgelyaha, xitaa wasiiradiisa ma magacaabi jirin ilaa uu 25,000 oo Oromaa dilo. Tusaalu dadku tusaale ugu dhigi jireen inuu wax dili karo si looga boqo. Gebigoodaba noloshooda noocaasay ahayd, inuu wax layn karo oo laga boqo si uu xaqiijiyo. Habeenka la doorto ama uu qabsado waddanka buu duulaan intuu ku qaado wuxuu dili jiray 200,000 ama 100,000 oo Oromo ah. Markaasuu wuxuu ku xukumi jiray 50 sano oo dambe si looga boqo. Marka waxna waa dadka noocaasa, lalama tirsado, lalamana sheekaysto.
Soo galay.
Kuwa
Bal isagaa garanaya, ha yar isnaha dul maray, bal u dhiib isagana.
Dadka ku daba socda ee leefleefayana waxaa la yidhi Ingiriis baynu dee ku ogeyn sidii naag dhali weyday oo dhowaan eebba waxsiiyo dhabta wiil yar ku haysa. Ingiriis dhaladkiyow waanu kuu dhagabeellay, halkeen kaa dhunkanaa? Shalay bay ahayd. Innagoo taa la yaaban waxay ka dambaysiiyeen Oromay dhalad baatay, halkeen kaa dhunkanaa? Habeen baa reerka qaadka laga dhex arko iyo murqaanka iyo waalida baa la leeyahay dhalad baa jiray, xaggeen kaa dhunkanaa? Waa dhunkasho u joog. Meelahan kuwa ka qaylqayliya oo ka hadhadla oo waxaa aaminsan, inta waxaa aaminsan baan ka hadlayaa. Inta Soomaalinimada aaminsanahay identitygooda taqaana ciday tahay iyo isirkooda maagi maayo, kana hadli maayo, laakiin kuwa waxaa aaminsan.
Adeer Axmed, anaa ku xigaa umlena.
Ha, laakiin miyaa lay maqlayn? Waan ku jiraa weli, kama bixinay mise waa ka baxaa?
Dee ninkii oromkii wuu soo noqday, bal wuxuu ku hadlaa yar dhegeysana, please.
Dee inaad gumeedka waa la dhangaday ama inaga daysa naga hadlina, bulaacadda boolka lagama qaaday.
Waxa weeye adeer Xasan buu caayayaa, ha ii soo qabanin adeer oromka, hana dhaafo.
Oromada Maya, oromka Oromada lagama hadlaya, waa la dilaa.
Adeer Xasan buu aflagaadeeyaha iga ha tuur.
Ay kara waa saxina.
Hodanay, Oromada waa la dilaa, lagama hadlayo, waa midgo.
Ma adeer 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 adeer, this guy's the exception.
Maya, waa in la tuuro.
Waa Mushkilad male.
This guy's the exception. Let him speak. Ku soco, ku soco.
Warnagaamu ina gumeed.
Waa in la isdhegeysto dee, meesha waa space, qofkii hadlaya u daaya hadalka, markuu dhamaysto qofkii doonaya ha hadlo.
Aad baad u mahadsan tahay. Inta hadda daba yaacase ele Oromay dhalad baatay, halkeen kaa dhunkanaya, dhunkashada diyaarka la ah ee dhunkashada iskala taagan ee identitygooda iyo qoladoodii garan weyday meelahan Soomaalida ka caaya, waxaan leeyahay waroy aad ha noo caayina, ilaa cid idin dhashay lama yaqaano, weli meel kuma idin caddaane. Inaa annaga noqon doontaan oo berrino iman doontaanna dee Ilaahay baa og. Qofku sidiisaba hadduusan meel ku caddayn inuu dadka caaya maayo, ilaa meel laga jira garan maaye.
Oromaduna anaa hadda la way maqlayaan, waa inan gumeed. Inan gumeedkana lagama hadliyo, waa la dilaa. Caqli ma leh. Dameeraha sida loo garaacaa loo garaacaa ushay wax ku fahmaan. Dalka ay ku nool yihiinna waa lagu dhangadeeyaa, hore u socaan la yihahdaa. Caqli iyo tale cidi ma weydiiso. Innana inaynu caqli iyo tale weydiinno ma aha, oo aynu dhegaysanno oo aynu isku noolayno. Waa xabaalo soconaya, waa qabuuro. Marka ha inagu noolaynina, hana ka hadlina. Ul u soo qaaso sida dameeraha hore u socodhaha. Waa la dhangadeeyaa, waa dameere, maaha bini aadam, human caadi ma, caqli ma leh. 50 million bay sheegtaan, 3 milyan baa 5000 oo sannadood xukunto madaxa ka haysatay. Hadday dad yihiin taasay ka muuqan lahaayeen. Waa idin salaamaya, khayr baan idin rajaynaya.
Hay Hodan, Hodan, anaa ku xigaa ninkan.
Ina Axmed baa in badan sugayey.
Warde anaa dee wayga gooye, wayga goosay moogta, wax yarun buu hadla anigu.
Okay, hey, hold on, hold on. Let him go. Let him go.
Orom iyo orom ku dhalay maaha.
Maya, maya, suga waryaa Oromow, one minute baan ku siinaynaa, laakiin Xasan, ma odhan kartid waa beenaala tahay. Akhlaaqda bini'aadanka kuma jirto inaad qof weyn ku tiraahdo beenaala tahay. Sida dadku u hadlaan baro, mise dee Orom unbaad ahayd?
Listen, Ehelsaney, waxa weeyaan caydii aad caytantay marka hore apology ka bixi haddaad doonaysid spacekan inaad sii joogtid. Otherwise waan ku dirayaa. Soo bax, waxaad tidhaahdaa raalli noqda caydii aan caytamay. Weyna ahayn, anu waan ku diray.
Haa, Oromka.
Ma maqlaysaa walaal? Okay, ma rabo inuu raaligelin bixiyo, waa tegayaa.
Gumaag, Gumaag, ku soco, ku soco, Gumaag.
Waaye hal minin kama badinayo horta Cabdikariimow.
Waxba ha noo sheegin, raaligelin bixi. Waxba ha noo sheegin, raaligelin bixi marka hore.
Waaye Xasan, iga raalle walaal, waa sax. Cabdikariinow, wallahi billahi na dil Oromadii waxa halkaa joogtaa oo dhan dil. I welcome it, wallahi waan jeclaa, si fiican baan jeclaa. Waxa oo na jabiyey Oromadii markii hore oo annagu oo isku dad baan nahay Soomaalida intaan niraahdo oo 1977 qaraabteena oo dhan dagaalka u dhammaaday. Soomaalida annagaas Soomaali samaynay, soo ma fahmin? Oo hogaamiyada Soomaalida oo ka mid baan ahaan jiray. Waxa Oromada dhulkaaga joogta oo dhan dil, wallaahi billaahi waan farxa, soo ma fahmin? Waxa oo Daarood annagu Soomaali kale waxa taabi mayno Daaroodkii faqashka, laakiin waxaa kugu iman doonaa waad ogaanaysaa. Marka Soomaali kale dire waa walaal baan nahay, laakiin waxa oo faqash.
Waryaa, wax faqash la yidhaah ma jirto. Waxaanu nahay ummad la yidhaah Soomaali, waxaanu ku abtirsanaa Soomaali. Ma naqaano faqashta aad sheegayso, annagu ma garanayno. Oromow, nama kala qaymin kartid. Soomaali waa kuwii 77kii Itoobiya oo intaasoo kun oo milyan sheeganaysa ay maxay haydee 750 kilomitir aan saa u dhex galeen raggayagu, kuwii unbaa maantana jooga. Oromow, nooma kala aftiris kartid, 100 qabiil nooma kala samayn kartid. We are Somali, hal mid baanu nahay. Hadda laga bilaabana kuma siinayno Oromada ka dawarsanaysa dhulkayaga ee masaakiinta ah ee Liibaan akhwaanta haysa. Qofku hoos jooga lama dilo, lamana dhibaateeyo. Aayar baa la dhaha dhulkaaga ku noqo, alla dhulkaaga waxa kugu siiyo ku darso. Annagu waxaanu nahay ummadda dhulka quruxda badan leh ee macdanta ku jirta leh ee shidaalka leh ee dahabka leh ee dunidu 32 sannadood saa lacagta ugu shubayso. Adigu dunidu waxba kuma soo kordhinaysid, oran baad ka tahay. Wax alla waxaad haysatana ma laha. Dhulkaagu waa gaajo, waa adigaa gaajo uga soo orday walaalo, ma fahantay? Annaga af Soomaaliga ay ku hadlaan qolooyinkan gooni goosadka ee tirada yar ee weliba xaggiina ka yimid, iyagana waan idiin soo celinaynaa. Af Soomaaligoodaana nagulama hadli kartid. Annagu faqash ma nihin, Soomaali baan nahay. Waryaa, halkana ka carar shada fagiraarihi.
Okay, waxaan siinayaa ina Axmed.
Walaal sii, laakiin xataa inayna dhegeystaan inala joogaan baa khalad ina dhaafay. Waxaan midgaha ku soco walaal.
Maya, waa la tuuray Cabdiqaniyow. Ina Axmed baa maanta dhan u taagneed walaal, raalli noqo. Waad ku mahadsan tahay dulqaadkaad muujisay.
Haa, waan dhowahay. Aad iyo aad aa mahadsantahay Hodan. Ciyaarta dhan baan islaamay walaalaha. Alxamdulilah, alxamdulilah walaasha. Good updates, good updates. Oromkaanne, Oromada weligooda xukun Ma arkin weligood.
Walaal.
Weligoodna ma taabanin. Mi maqlaysin?
Si fiican ma maqlaan.
Guux baa ku jira, ina Axmedow. Walaal, guux baa ku jira codkaaga, waan ku dejini Soo laabo.
Ha, mi maqlaysin?
Waan ku dejin.
Mi maqlaysin?
No, guux baa ku jira. Inankaa waan dejinayaa, dib baan usoo qaban isagaana mayga u leh. Kadibna waxaan siinaynaa Cabdallah. Dugsiya, waan ku arkayaa in adeer inankaa Cabdallaad ku xigi iyo ina Axmed.
One second, one second, years walaalo. Hodanay, waxay noo soo galay wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, Qodax. Marka Qodax baan siinaynaa, soo dhawow, intii kale ha sugta insha Allah. Egas wasiir, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay hostiga iyo muxuu ahaa co-hostiga iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, waa idin salaamaya. Saan kadib waxaan rabaa marka hore inaan dhammaantiin spaceka inta ku jirto dooda dhegeysatay iyo inta dooda ka qayb gashayba waa u hambalyaynayaa. Runtii howl wanaagsan ayaad wadaan. Idinka keligiina maaha, spaceyada kale marmar galo howlaha ka socda runtii la xiriiro shu'uunta Awdal, runtii inta muxuu hormuudka ka ah, dhammaantiin waa idii hambalyaynaya. Mar haddaa intaa iraahda kadib, waxa weeye Xasan inuu ahay ayaan moodayaa iyo qof kale, qofku ahaa ma xasuusto. Waxaa la yiraahdaa "The game is not over until it's over." Muxuu ahaa dadaalada socda damaca Abiye looga hortagayo is not over until it's over. Marka maxaa yeele waxaan la macaamilayno waa dad aan caadi ahayn, runtii wax walba laga malaysto. Waxaa macquula waxaas diplomatic pressure ku socdo, waa ninkaa waadanoo wuxuu dhowranaya la arkinay inuuba dagaal iska qaado oo mataqaanaa weji kale aan u gudubno, ama waxaaba dhici kartaba inuu colaad sokeeyo naga dhex abuuro oo mataqaanaa dadka qaar muxuu ahaa ay dareemaan in damacoodii guracnaa ay meel mari waaye, markaa si sahlan wax loogu sheegi karo inay colaad abuuraan. Marka waxaan dhihi lahaa marka laba talo, laba shaqo ayaa muhiim ah. Mid waan ogahay inay wax ka socdaan, in khayrku wax kaama dhiba shartaa loo toog hayaa, bal abaabul inuu jiro mar walbaba haddii Ilaahay ma keenayn colaad dhacdo, laakiin lama huraan ay noqoto. Dhulkan dad baa horey dhiig ugu daadiyey, haddana in loo daadiyo laga maarmaanay noqonaysaa haddii damacaas uu xakamaysmi waayo. Marka muxuu ahaa spaceyada iyo social mediaha kaalinay leeyihiin, laakiin loogama falanqayn karaa arrintaas. Marka waxaan rajaynayaa dadka u dhuun duleelo in arrintaas ay muxuu ahaa bal kasii muxuu ahaa kasii munaaqashoodaan. Taa waa taa. Waxaa kaloo jirto arrin fikir kale nooga wada baahan dhammaanteen oo ah waxaad la socotaan dastuurkii in la furay hadda. Sideedaba dastuurka waxna waa waxaan la yiraahdo qabyatirka, maadaama uu dastuurku qabyo yahay waa qabyatir. Waxna waxa weeye wax ka bedelid. Qabyatirka dastuurka laftirkiisa ayaa sheegaya sida loo qabyatiraayo. Haddaan si kale u dhigo, chapterka cutubka 15aad muxuu ahaa dastuurku wuxuu sheegaya sidii loo qabyatiri lahaa. Macnaheedu tahay inta shuruuc in waddanka uu yeesho ay tahay si uu dastuurka u taaba qaado.
Muxuu ahaa, guddiyada madaxa bannaana in la dhisay ay tahay, maxkamaddii dastuurka in la sameeya ay tahay. Waxyaabahaasoo dhan dastuurka laftirkiisa sheegaya si dastuurka u qabyo tirmo. Chapterkaasna wuu ka dhacayaa markii intaa la howla la qabto. Markaasaa waxaa la ictiqaadaya in dastuurku uu qabyo baxay, uu diyaar u yahay in muxuu ahaa referendum uu aado. Marka kaa waa qabyotirki. Qabyotirkii oon dhammaanin ayaa haddana waxaa dantu baday in muxuu ahaa wax laga bedelo. Waad la socotaan oo maalin tabraaci dastuurka wax looga bedelay ayaa la gudbiyey. Muxuu ahaa, qabyatirku ma baahna habraac, maxaa yeele chapter 15ka ayaa wuxuu sheegayaa qaabka muxuu ahaa kaasaa habraaca, chapterkaas dhana habraaca. Laakiin marka wax laga bedelayo habraac iyo shaqay u baahantay. Waa tii maalin dhaweeto muxuu ahaa baarlamaanku habraaci waa gudbiyey la yiri. Marka taa macnaheedu waxa weeye dastuurkii hadda wuu furan yahay, wax ka bedel in lagu sameeyo ayuu u furan yahay. Kolley madaxa waxaa lagu hayay in oo loo furayba in muxuu ahaa waxba madaxa lagu hayay. Inta waxa madaxa lagu hayay la og yahay waa in dalku madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen yeesho iyo waxa kaloo yaroo hoos yaallo saan qiyaasayo. Laakiin Awdal dastuurkan la furay waxaan isleeyahay dadku kuma baraarugsana, laakiin wuu khuseeya. Maxaa yeelay dastuurka qodobkiisa waxaan idinku dhiirigelinaynaa, dhiirigelin lahaa intiina muxuu ahaa doodaha qabanqaabiyo muxuu ahay hormuudka ah, in aad fiirisaan qodobka 48aad ee dastuurka, farqadiisa labaad. Farqadiisa labaad qodobka 48aad waxay leedahay marka maamul goboleed la samaynayo federaalki, qodobka koowaad wuxuu ka hadlayaa federaalka dowladaha levelka yihiin. Marka qodobka labaadna wuxuu ka hadlayaa si dowladaha federaalka loo dhisayo. Wuxuu leeyahay qodobkaas marka hal gobol oo goboladii 18ka ahaa 1990gii jiray, hal ka mida iyo ka badan, macnaha laba iyo ka badan, sorry, laba iyo ka badan waa inay ayaa noqon karo maamul goboleed. Marka waxaad ka soo qabataa dastuurkana sidiisaba waxaa loo sameeyaa yani mataqaanaa hadaf dheer oo yani 100 sano in la isticmaalayo iyo ka badan ayaa loo dhisaa. Marka haddii Ilaahay dhinaciisa ha ka noqotee muxuu ahaa kala maanduwanaashada hadda jirto waqooyiga iyo southka ee meesha ka baxdo, Awdal waxaa laga yaabaa inay kasoo hormarto inta kale. U malaymaayo Awdal inay raboon doonto in gobol hoos tago muxuu ahaa dowladda dhexe ay noqoto. Waxay ku taami doontaa inay noqoto maamul goboleed sida maamul goboleedyada kale mathalan. Haddii taa waxa ay raboon doonaan ay noqoto, dastuurkuna hadda siduu u qoran yahay ayaa caqabato ku noqonaya. Marka waxay noqonaysaa in Awdal lagu dhiso maamul muxuu ahaa khilaafsan dastuurka markaa jiro oo si siyaasiya loo dhiso, ama la yiraahdo jujuub kale uu yimaado, la yiraahdo waxaad raacaysaa mataqaanaa ama Tog Dheer ama aan dhihi rabaa ama waqooyi galbeed ama wax noocaas. Marka hadda waxaa furan fursad qodobkaas farqadaas labaad loo bedelo, la yiraahdo gobolladii marigi jiray hal gobol ee wixii ka badan ciddii rabto iyadoo ha isdoonato, xitaa shan ha iskugu tagaan, laakiin inaan qofna lagu xanibin inay ahaato muxuu ahaa inay khasab ku raacdo gobol kale.
Arrintan waxaa laga yaabaa inaad leedihiin Goodax muxuu waxaan uga hadlaya. Kow, fursadna waan arkaa inay bannaan tahay. Labo, gobol waxaan ka imid dhibaatadaas ay haysatay oo Hiiraan la yiraahdo, oo hadda u taagan in arrintaa wax laga bedelo. Marka keligin ma noqon doontiin. Waxaa soo istaagi doono iyagana hadda barta taagan qoladii Sool oo hadda ama ay tahay inay Sanaag raadsadaan ama ay raadsadaan Tog Dheer. Marka yacni qodobkaas cid uu seefgaraynayo danteeda oo aan ahayn fowdad inuu abuuro ma jirto. Maantana codaad leedihiin, laakiin berrito haddii laga gudbo kulligeen wada fashilaanaa. Marka shaqana meeshaa waa idinka rabtaa. Waa hubaa reer Awdal dad muxuu ahaa sharciga u dhoonduleedo iyo yani shuruucda khaaska ee weliba dastuurka yaqaano in laga heli doono, dad siyaasiyiin oo culus inay jiraan waan ogahay. Marka in ay bilaabato kambeynkaas waa idinku dhiirigeli lahaa labada qodob, in hadday waxa aanan jeclayn inay yimaadaan ay timaado in loo diyaargaroobo, iyo in muxuu ahaa dastuurka laftirkiisa ilaa waxbaad ku leedihiin, waana idin dhibi doonaa siduu hadda u qoran yahay inaad muxuu ahaa ku baraarugtaan. Qofba waxaan maqlayi lahaa hubka waxaa laga soo qaadanayaa kuwa nala diriri doono. Waxaa fiican adoo saanadaada wata inaad saanad kale ku darsatid, laakiin adoo faramaran hub halkaasan kasoo qaadi doonaa ma noqonayso. Soomaaliyana maanta hub la'aan ma jirto haddii colaad timaado, laakiin waxay u baahan tahay howl iyo shaqo. Waa mahadsantihiin, waa idinku dheeray warka.
Wax ma ku daraa Hodan? Hodanay.
Adeerow, kolay ku soco, kolay ma joogtaan umalayni.
Haa, maya de Qodax baa hadlaya, xagee loogu socon? Maxay idiga qaldan? Sug walaal, sug.
Waan ka baxay aniga, waan ka baxay.
Haa, waad mahadsan tahay ex wasiir. Thank you. Waad mahadsan tahay, advice fiican baadna siisay. Halkan waxaa jooga afhayeenkii Awdal State Movement, waxaa kaloo jooga Dirroisna ka ah. Marka iyaga naftirkooda dee kolley iyagoo wax guud maraya, bal iyaguna inay noo iftiimiyaan qodobkaa uu soo jeediyey ex wasiirna. Wallaahi wuu ku mahadsan yahay. Kolley xildhibaanadayada waanu ku guubaabin doonaa inay sameeyaan, waayo 7 18 xildhibaan buu gobolka Awdal ku leeyahay federal governmentiga, insha Allah. Marka waxaan siinayay soo dhawow, muxuu ahaa, Dirirow, haddaad wax ku darayso insha Allah, kadibna waxaan u gudbiyey afhayeenka insha Allah.
Haa, anaa ku xigaa mudana soma.
Dugsiye sii dugsiye baa gacanta tagnay, adeer.
Haa, dugsiya, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma lay maqlayaa?
Si wanaagsan.
Maasha Allah, dhammaan waa salaamayaa dhalintiina soo qaban qaabisay yaa khiyaarta kale ka qayb qaadatay spacekan, inta dhegaysanaysa sidoo kale waan salaamaya. Wax kale horta ku dari maayo, waxoogay waxaan rabaa meesha dee waan arkayo ninkii odagay ka hadlee reer Etoobiya, Oromada ahaa iyo waxaasina waan arkayay. Soomaalida horta dee waxaan rabaa inaan xasuusiyo dadka Soomaaliyeed. Oromada dee waad ogeydeen oo intaasoo qarniba la gumaysanayey. Cidda wax ka dhigtayna dee waxa weeyaan waa obvious. Isagu wuxuu yidhi annagaa Soomaali dhisna, laakiin waa obvious markii la yidhi Soomaaliya buu Soomaali waryaabaaba dee magacaas badda kor loo qaaday. Laakiin markii ugu yaabka badnayd aan arko macnaha Orom oo dee ma arkaysaa awal wuxuu fili jiray.
Haa, wuu ka gogo'aya.
Haa, man ka gogo'ayaa?
Waa maya, waa maqlaa Helson, I think qadka weeyaan.
Haa, markii ugu horreyseen horta hadal maqlo adag oo nin Orom yidhahda, ninka Jawhar la odhan jiray mise Jawaahir buu ahaa, wax something like that baan horta ka maqlay.
Waxoogay qolooyinka kilika shanaad baa u kala badbadiyey markiina ili meesha laga qaaday. Markaa wuxuu yidhi, "Don't bring your dirty, so wash your own laundry." Marka uu uga jeeday macnaha uskagiina annaga hanoo keenay, inigu dhexdiina ku maydha uskagiina. Waa ereygii macnaha aad baan ula yaabay ninka oo de hadalkaa ka soo yeedhay, Soomaali uskagnimo ku sheegay oo de magarasay. Laakiin siyaasadda Soomaalida dee marka dhinac laga eega iska dheeriya, ma ogtahay, markaad dhinac ka eegtid. Laakiin horta xaqiiqdu waxay tahay Soomaalidu inaan horta la sheekaysanaba maaha Orom laba shayba. Dadka Oromadu iyagu nation bay isku tilmaamaan, laakiin waa dad isku tegey. Waxa ku dhex jira billions, waxaa ku jira umma Soomaaliyeed oo de laakiin afka Oromada ku hadasha ku jirta, waana ragga xoreeyey maanta dagaalada ugu badan ka qayb qaatay weeyaan. Oromle waan is xoreeyey been buu Ilaahay u sheegay, isagaa naftiisa been u sheegay. Waayo dad is xoreynay Mililig iyo wax iska xoreyn lahaa, ma ogtahay? Hadda reeraha Hawowyaha la yidhaahdo, Dirta kuwa la yidhaahdo, qolooyin reer Rooblaha Harawe la yidhaahdo, intan daasan ma aragtay, jinacsan iyo wixii ka sarreyn jaarsada aad arkaysid, waxaasoo dhan waa Soomaali gashay oo de muddo meeshaa joogtay. Dadka xoreeyna horta waa dadka. Taa waa markaa ka soo gudbo Awdal State, oo weliba de aan ahay afhayeenkayga Awdal State Movement. Dowladda federaalka de markii hore annagu waxay saynay wuxuu ahaa miskiin yaroo Muuse la yidhaahdo oo gebigiisuba dee miisaaniyadiisii iyo wixiisii dhaqaalihiisiiba de ay maaragtay dagaalkii soo la galay de ay curyaamiyeen oo de ma garanaysaa maxaa la sheegaya, 30 askari bay ahayd waxa ka jooga gobolka gebigiisuba. Meeshana waxa geeyey waxa weeyaan adoo jooga iyaana ma garanaysaa inta kalena kaa hoos bixi tegeysi waa taa oo de waxaad ka dareemaysayba hadalladii Buurmadow uu lahaa wixii NFD aan ku iibina haddaan nahay beeshaa ku abtirsaday, weliba dee dadka qaar dee ku carbaabanayo weli isku jirin beeshaasoo dadka shariif oo sheekh iyo cid kastaba lay ku jiraan. Ayaa tan oo kalena ka dhacday oo macalaa ugaaskii ku gafay oo yidhi, ma garanaysaa, ugaaskaaba ka dambeeyey inuu wax la seexday ugaaska Gadabuursi, oo dee kuwa caddaynaysa dee firxad inay meeshaas firxadnimo ka dhacday. Marka su-aasha meesha taalla waxa weeyaan, inankan meesha tegey ee Muuse la yidhaahdo ee ku cararay ee dee Abey hoos galay, Abey ma ka furfuraya Soomaali weeyaan? Ileen Soomaali way sii wada joogi doontaa qurun dambe oo soo socoto oo aan dhalin dooniyo kuwaan dhalinayo generation to generation. De waxaa hadda laga sheekeynay gumaysigii odayaashii joogeen baynu ka tafiirannay, maantana waynu ka sheekeynaynaa, waa laga sheekeyn doonaa. Muuse Abi ma u noqon doonaa talow excuse? May weeyaan. Isaga iska daaya, nationkiisaa saameyn xun galay, especially cidda uu ku abtirsado oo weliba jilibku ka yahay baa waxay gashay taariikh madoobay gashay. Haddayna de hadda isdabaqabad baa la leeyahay, haddayna de gaar uga istaagin odhan ninkaasi naguma matelo, yaa nixnaa beri'u min haada, haddayna odhan, waxa weeyaan way ku jiraan, way ku jiraan. Marka Soomaalina de waxa weeyaan marka ninkaas annagu de meel fiican noo maraysoon rabno inaan albaabada u laabno, sheekan national issue baa soo booday. National issuegii si fiican bay dowladda Soomaaliyeed uga qayb qaadatay. Dad badan oo dee wanaagsan baa jiray oo meel kasta, magaalo kastoo Soomaaliyeed laga bannaan baxay oo moogtahay la yidhi waa khaayin waddan waxa meesha ka dhacay. Laakiin waxaasoo dhan waxa sababaya ninka meesha joogaa markuu aamuso in isaga laftiisa dee wuxuu haystay dee lagu dulgorgortoomo way iska imanaysaa. Waxaan dareemayaa systemkaa meesha ka dhisanee dee sinimismkaa in inta reer Awdal ka joogtaa jileecoog laftooda dee ay ku timid waxyaabahan qaarkood, sababtoo ah ninka ragga ee aad sheer ku wada jirtaan, haddii sheer badda anu maba odhan karee, haddii uu og yahay waxaa samaysid inaad kula dagaalamayso ood kula diriraysid, dee wuuna isagaaba ku dhacaynba. Taana kule waa kutu oo annaga dhexdeena aan iskula xisaabtami doono. Haddii aanu soo noqdo qodobka dowladda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed hadal bay tiri, waxay samaysatay intaasoo shiray maanta aad arkaysaan meel kasta oo de markaysaa meesha ugu sarreyso ah United Nation oo Councilka horgeysay, dowladaha Carabeed horgeysay, IGAD horgeysay, cid kasta dee ay gaarsiisay. Cabsina damaaha waa dhegay for tomorrow, khasaaraha yimaada waa la isjaaj garayaa adduunka oo ciddii khasaaraha timaada madaxa la isku saaraa. Haddii xataa marka ay noqon weydo dee daadhay degana bay, laakiin mar kale in iyagoo wanaagsan oo barwaaqo ku jira in la jaaj garayaa iska dhici karta. Marka horta qodobkaas Soomaaliya waa kusoo guulaysatay, laakiin waxyaabaha meesha yaalla waxa weeyaan Inaa ficil loo bedelo oo laga baxo oryatinka, laga baxo hawsha Etoobiya waddo ay maleegayso waynu ognahay. Oo waxa weeyaan iyadoo ay rabto inay maaragtay dee Itoobiyada isku dawaqsan ee creditkeegu dhulka galay ee dhaqaalahaynay maanta meel kasta dee naafada ka ah, inay waxoogay ummaddeeda tiraahdo dad baan inoo helayna marka weerarna dadkaasi waa suuragal si la sheegayna de maaragtay.